Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ay wadaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo la dhigay waddooyinka muhiimka u ah nawaaxiga xaafadaha ay degan yihiin musharaxiinta madaxweynenimo ee dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya wax wara kama ay soo saarin waddooyinka xidhan la geeyey goobaha ay degan yihiin musharaxiinta. Waxay walaac ku abuurtay shacabka magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa ku tilmaamay arrintani mid la xidhiidha xuska weerarkii lagu qaaday xarunta Wadajir 17-kii Disembar 2017-kii ee lagu laayay qaar ka mid ah askarta ilaalada u ahayd hogaamiyaha mucaaradka. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa cambaaraysay mudaharaadyadii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo lagaga soo horjeeday xukuumadda madaxweyne Farmaajo xilli
Oo aanay ka shaqayn fidnada, balaayo abuurka iyo mushkiladda inaanay ka shaqayn. Suxufiga ka shaqeeya fidmada, balaayo abuurka, rabshadda, isku dirka iyo waxaan jirin samaynta, dee dabcan sharcigii buu ka horyimi. Mana rabno inaanu noqono inaan la arko qof sharcigiisa oo gacmihiisa ku sita wuxuu rabo samaynaya. Waxaan kaloo halkaa ku darayaa, dalkeennu wuxuu ku jiraa xaalad adag oo ah cadow dabadeed inay maanta faraha kula jiraan.
Banaanbaxa ka dhigay magaalada Muqdisho. Xilli ay weli jiraan khilaafka ka dhex taagan doorashooyinka 2020 iyo 21. Musharaxiinta ayaa cambaareeyey ciidamada ay dowladda u adeegsanayso shacabka banaanbaxa ka dhigay magaalada Muqdisho, oo ay sheegeen in ay iyaguna ku biiri doonaan banaanbaxyada la qorsheynayo in ay mar kale ka dhacaan magaalada Muqdisho. War qoraal ah oo goordhoweyd ka soo baxay Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ayaa lagu cambaareeyey ciidamada la duldhigay goobaha ay degan yihiin musharaxiintu. Warkan qoraalka ah ayaa lagu yidhi: Golaha Midowda Musharaxiintu waxa ay si kulul u cambaareynayaan ciidamada la duldhigay xarumaha qaar ka mid ah hogaamiyaasha Midowda Musharaxiinta iyo waddooyinka la xidhay ee shacabka magaalada Muqdisho. Dhowr jeer oo hore ayuu ka digay golahu in ciidamada loo adeegsado ujeedooyinka siyaasadeed, waxaana golahu ku baaqayaa in qaybaha kala duwan ee ciidamada in aan loo adeegsan burinta iyo dhibta shacabka. Waxaa mar kale aanu ka digaynaa in madaxweyne Farmaajo uu ka waantoomo in ciidanka uu adeegsado caburinta shacabka, dadka Soomaaliyeed iyo danaha siyaasiga. Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ee madaxweynaha. Golahu wuxuu hoosta ka xariiqayaa in madaxweyne Farmaajo uu qaato mas'uuliyadda ka dhalata daandaansiga adag ee dagaal iyo kicinta xaaladda colaadeed ee lagu khalkhalgelinayo amniga dalka guud ahaan iyo gaar ahaanba midka hogaamiyaasha Midowda Musharaxiinta, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi. Dhankiisana wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta war soo saaray ayaa ka hadlay mudaharaadadii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana mar kale amar siiyey in ciidamada ammaanka Soomaaliya ay amniga adkeeyaan. Sidoo kalena waxa uu shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ka raaligeliyey wax allayaala wax kasta oo ka soo gaadha marka ay ciidamadu ammaanka sugayaan.
Loo baahan yahay. Waxaa jira amniga marka laga hadlaayo ciidamada ammaanka u taagan habeena maalin, ha yeeshee ayagoo hawsha u taagan waxaa dhici karta in dad badan danahoodii ama siday wax u rabeen wax u dhici waayaan. Cabashooyin waa jiraan na soo gaaraya in dadka qaarkood ay gaari waayeen goobihii ay rabeen, ama inay lugayaan ay ku khasabtay, ama xataa dadka qaarkood oo xanuunsan jidadkii laga ay ka xirmeen. Waxaasoo dhan waana soo gaarayaan, laakiin dowladda inay dadka dhibto qorshaheedu ma aha, in ammaanka la sugo waaye. Ciidamada ammaanka waxaan mar kale kula tali aan amraynaa oo aan faraynaa in ay u turaan shacabkooda oo ay cid kasta oo dhiban oo ay arkaan oo ama da'a ama xanuunsan ama safar ah oo ama aan xataa awood u lahayn socod dheer inay u idmaan jidadka, ayagoo baaritaankooda iyo howlahooda wata, haddana inay bulshada u dhimriyaan. Mar walbana waa loo sheegaa, mar kalena waa ku celinaynaa. Waxaa jidadka maraya waa hooyooyinka, hooyooyinkiina waaye, waa habaryaradiin, waa adeeryaashiin, waa dadkiini waaye. Marka cid walba oo bulshada ka mid ah oo ku dhibtoota iyadoo amniga la sugayo, waxaa loo baahan yahay hadal macaan, waxaa loo baahan yahay iyadoo ammaanka la sugayo haddana shacabka in loo turo. Taas waa ciidankan faraya. Qodobka labaad wuxuu yahay wax alla wixii dhibaataa ka soo gaaray bulshada Soomaaliyeed oo ama dhimasha ama dhaawaca, waana ka tacsiinaa, waana ka raaligelinaynaa. Marnane madaxda sare iyo wasaaradda amniga guud ahaan waxay isku ogyihiin in ammaankana la ilaaliyo, haddana mar walbaba ammaanka iyadoo la ilaalinayo.
Dhinaca kalena waxaa dowladda federaalk Soomaaliya ay mar kale ku celisay dadka baraha bulshada isticmaala iyo sidoo kale in laga shaqeeyo dhinaca ammaanka.
Yeelaya kan jooga Australia ama Maraykan jooga ama Yurub jooga oo haysta internet oo wax warba ku qori karo, waa awooda uu leeyahay, wax kastuu ku qori karaa, laakiin dalkan isagaa iskale, dadkan isagaa iskale, Asagaa laga rabaa inuu u turo bulshadiisa oo uu ka soo faafreebo wax kasta uu qorayo. Warbaahinta gudaha joogtani ayadoo xur ah, ayadoo aan marna laga hadlayn xornimadooda, ayadoo aan marna laga hadlayn in bulshada iyo u dhexeeyaan iyo maamulka dowladda, ayagaa u dhexeeya, xaqay u leeyihiin inay soo gudbiyaan waxa jira. Haddana ayadoo sidaasa ayay waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay in ay waxay u gudbinayaan bulshada inay noqdaan wax bulshada la eg, wax ay bulshadu qaadi karto, wax u qalma inay noqdaan. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan ognahay inay u bislaatay inay kala sooci karto wixii saxa iyo wixii qalada. Annagu cidna waxaase la xiro ama waxaa hala joojiye ma lihin, laakiin waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed, qof kastoo wax qoraya ama qof kastoo hadlaya ama qof kasta.
Xilli ay weli taagan tahay xiisadda siyaasadeed ee ka dhex taagan musharaxiinta siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo isla maantana ay mar kale ku dhawaaqeen midowda musharaxiinta Soomaaliya inay qayb ka noqon doonaan mudaharaadyo kale oo ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho. Axmed Khaalid, telefishinka Eryal, Hargeysa.